Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaa la dheeman oo mar kale kusoo noqotay shaashadda internetka oo ay kusoo celisay Khadra Aadan Xasan adeertay. Aad baan idiin salaamayaa. Acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Khadraa igu soo celisay, runtii maan rabin inaan kusoo noqdo, waa la ii diiday. Meel walba gaadhigaygan ku duxduubayaa. Waxaan ku yidhi, Khadraa, in adeer, horta meel aanan u jeedin baad ii rarta. Dhankan ka hadlaya waa ka qamaan dhaafay hadalkii. Hadalkan kaa sugayay in adeer sorry bay ahayd, raggeena waa isku mid. Okay, dhib ma leh, intaasay ahayd. Horta wax kale kaama sugayni. Inaad xishoototo waa run, afkaaga xidhatona waa kaa sugay, laakiin inaad qabyaado dhex gasho oo farataysato oo buuqdo oo qayliso oo qalalax isku soo xidhxidho, anigu nature baan maanta ahaye, may ahayn. Haddaanse saddex qodob keliya arrintaadii ka jawaabo, isku dayo dee baan isku dayaya bal hadda inaan saddex qodob keliya ka jawaabo, waayo wax kalaan ka jawaabi karaa ma jiro. Mid waa mida kii boqorka aad halkaa soo dhigtay, Gabooyo. Sharaf baan u hayaa Gabooyo iyo maamuus iyo karaamo. Waa dad ku nool waddanka, xaq ku leh boqor iyo suldaan iyo caaqil iyo wasiir baa u qalmaan, kama xumi. Laakiin kuwa reer Hargeysa had iyo jeer waa cawdaan. Annaga kuwa nala degay gobolka Sanaag ma cawdaanoo, waa nala mid, waa nala xaquuq. Suldaan bay leeyihin, caaqil bay leeyihiin. Sidaanu talada gobolka uga gobolka taladiisa nala wadaagaan, waa dad nala mid ah. Taasi waa taa. Buur Madow iyo adigana meelo kale laydinku kala xisaabaya baan u malinayaa. Inta aad sheegtayna wuu mara, kartidiisa iyo awooddiisa ayuuna meel walba ku tegey. Waxaanaad ka hadlaysidna dee waxaad ka hadlaysaa shaxaad iyo waxaan la garanaynin. Ninku ma ahayn, mana uu ahayn tahriibiye eh. Inta uu maraba nabad buu marayay baa lagaa yidhi. South Africa tegey, Taiwan buu tegey, Liibiyuu tegey. Waan kaa waad ka ilowday intaa, waad iska ilowday. Intaasi waa intaa. Waxaa hadhay meesha lay waxaad sheegatay qaraxyaad tidhi, xaaliya qaraxyaad sheegatay. Waxaan taariikh lahayn hadhan, waxaan taariikh lahayna iga hadhan aniga, waxaan boynti la taabta ahayna iga hadhan. Anigu horaan kugu sheeg, waxaan kuhi gobolka Sanaag baan ka imi, taariikhi buu ku leeyahay Somaliland. Kama hadlayo Habar Xabuusheed, magaaladaad soo qaadata. Kama hadlayo Habar Jeclo, Garxajis baad wadataa. Kama hadlayo Muuse Abokor, gobolka Sanaag baan ka hadlaya anigu. Horta gobolka Sanaag inamadan aad soo qaadatay ee aad la kaaraysay ee aad leedahay libaaxo tallaabo ma garana, maysu kaaya garanaysa, maysu kaaya taqaanaa? Ilan hadal, ilan hadal oo ma yidhaahdo. Miyaad isu kaaya garanayn adeer? Waa walaalahay, waa is my blood, waa dhiiggaygii aniga, walaalahay weeye, anaa dhalay. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka aanu u diranay inuu wax maamulo oo wax kala wado ayaad labadaa dhegood wax ku jebiseen. Habareer baanu ku nahay, abti baanu ku nahay, habareer baanu ku nahay, waa nala caayay, waa nala caayay, waa nala caayay. Na annagu ma nihin dadka noocaas. Xishood iyo akhlaaq baanu leenahay. Anigu Habar Jeclo ma soo qaadanayo, waayo maanta haddaan mujaahid Habar Jeclo soo qaato ka gayoon maayo. Xabuushna hadalkeeda baddaa, Muuse hadalkiisa baddaa. Inta yare Sanaag degta ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Inaadeer quruxeey, miyaad garan weyday gabadhani gobolka Sanaag bay sheegatay ee Habar Jeclo ma sheegan? Haddaan ku odhan lahaa derbi baan ahay, gidaar baan Habar Jeclo sheegan lahaa oo ilaa Booda Dheere ilaa Sanaag baan isku xidhana. Waa haddaan Habar Jeclo ku faani lahaa. Waxaan kugu idhi gobolka Sanaag baan ku albaab baan ku ahay. Yes, kuwan aan ku faanayo aan kuu sheegaya waa ayo? Who are they? Mid garanaysaa cidda yihiin? Miyaad taqaanaa? Waa walaalahay. Weliba waad ilowday Trigsuji, waad ilowday. Soorian kugu daree, kuwaygana waan kuu soo taxaya. Weliba iyagu aan ila dagaalgelin, adiga kula dagaalgalay ee adiga ku ilaalinayey, adiga ayay ku ilaalinayeen. Aniga kuwaygu oo gaadhkaa hayeen. Miyaad ilowday Carab Ducaale Cilmi, jenaraalkii ciidamada haystay adduunka Soomaaliya ugu weynaa? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday Muuse Bidaar? Miyaad Hurre ilowday gobolka Sanaag? Miyaad ilowday Maxamed Maxamuud Maxamed Hilaac? Miyaad ilowday inaadeer? Miyaad ilowday Jaamac Maxamed Saalax?
Jaamac Saalax Axmed, miyaad ilowday inaad bidhiq? Miyaad ilowday? Inaa lilaah, naf yar maxaan kala hadlaa? Miyaad ilowday Maxamed Sax Dibi? Miyaad ilowday raggii? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday Tuke, Yuusuf Maxamed Cali Tuke? Miyaad ilowday Badhar? Maxaan kuu tiriyaa? Intaasiba aday ina Ducaala Xundhur aday kula dagaalamayeen. Aniga ilama dagaalamin hadda, yaa ima difaacin. 88 aday ku difaacayeen, adiga ayay ku difaacayeen. Marka adigu dhuljiifka ka ahayd hawdka ayay iyagu Hargeysa difaacayeen oo ku jireen. Raggaasaan anigu leeyahay. Waxaan ku furtay baan ku yidhi kabkaare waa runtay, taariikhdu waxbay qortaa, dadkuna wuu haybiyaa bay tiri. Waxa la yidhi haddii lagu sheegona waa lays sheelaa, haddii lagu sheelona waa lays sheegaa. Maanta waxaan rabaa inaan taariikh kuu dhigo aanad dib shaashada ugu soo gelin ilaa aad jawaab saxa u soo heshid. Aniga kaarahan furtay wuxuu ku guban yahay oo yaallaa Godheeli iyo Gowsa Weyne dhexdiisa. Waa caan, maaha waxaan anigu iska leeyahay oo aan afkayga ka yimi maaha. Waxaan ku faanayana maaha, ma aqaani faanka. Waxaan ku leeyahay raggaasaan anigu kuu hayaa. Miyaad garanaysa Ciid, Ciid Cabdi Ciid baan leeyahay, Cabdi Ciid Dhaban Madoobe oo Caynaba jooga maanta, kaaskarta haysta ah? Miyaad garanaysaa Siciid Axmed Dhigane? Ma taqaanaa? Ina Koodbuur baad shirka la timi. Anaa ahayd inaan ku faano nimanka Baryunis, adiga maaha inaad ku faanto, because aniga my blood way dhaleen, kumay dhalin adiga, because cadba kuguma yaallo. Garxajis wax Garxajis lama shaqeeyaan, waa la iskala yimi Garxajis. Sanaag baa la isla maraya. Siyaasaddii aad ka soo rateen Hargeysaad Burco keenteen ee ku qaraxday iyadoo yaaban Burco uu qaba ka badbaadiyey ayaad Sanaag u rarteen. Hadda Sanaag taale taan anaa ka badbaadinaya Sanaag. Adeer, siyaasadda xune nacasta ah, anigu Habar lamaan maan soo aqaana, qabiil kale isuma aqaano iyo Garhweyn. Anaa hadda qabiil kale baa anigu iyo niman Warsangelay, niman Dhubaanto taagto halkaas Sanaag wada dega ayaan u dadkaas anigu aqaana dadkayga, dadkaas anigu dadkayga u aqaanaa. Dee adigoo 4 kilomitir ka dega Somaliland, Salaxley qura ka dega, oo aan u malaynay dadkaaguba tiradooduba inaanay garada reer Garadag gaadhin, ayaad waxaad doonaysaa walaalahay aniga inaad kabiiga dhigto. Hadda waa my brothers. Wax lala yaabo wey, dadku ma khajilaan miyaa? Ma xishoodaan? Xitaa ma baadhaysid nimankan ayay ahaayeen, ma odhanaysid. Anigu kuma odhanay halkaasaan ka dagaalgal, halkaasaan ka dagaalgal. Dee waxba garan maysid oo qof wax garanaya ayaa lala gorgortamaa. Taasina inaad waa taa soo baro. Ina Koodbuur baa tidhi, yaa Ina Koodbuur soo saaro, Ina Koodbuur ka dhigay? Anaa ka dhigay. Ninka saadka haystay ee hubka u qariyey ee la shaqaynayey ee la waday yuu ahaa? Nin reer Caynabaa buu ahaa, reer Yoonisa. Ragga raacay yay ahaayeen? Cabdi Ciid iyo Siciid Axmed Dhiganay ahaayeen. Waa ninkii yidhi, wuu nool yahay Cabdi Ciid, waa xay, inaan soo waraystana waa laga yaabaa life. Waa ninkii yidhi intuu dhaawacmay Siciid Axmed Dhigane, "Waryaadha, ninka la baxsada oo ay tuura, aniga ha igu mashquulaane, anaa idinka reebayee, ninka la carara." Waa ninkii yidhi lagu dilay halkaa ee ragga badbaadiyey weeye. Hadduu ciida galaan laada wuxuu war albaabka hoostiisa geliya, warshaaga hoostiisa geliya, waa liitaay ayuu odhan lahaa. Wallaahi bilaxole, baadinimaan lahayn beeg joogtaa, baadinimaan lahayn beeg joogtaa. Ammaan buu yidhi, geelaygaa buu yidhi wax ku faa anaa geelaygaa faan le buu yidhi, wax ku faanu waay. Ammaan iyo geesinimo iyo gobonnimo baa anaa lehe, wax sheegtay weydi, laakiin waan kuu sheegayaa maanta. Waxaan ku idhi Siilaanyo ayaad soo qaadata. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa afaanad lahayn lama qabto. Inan baa tahay oo inan reer Shixisaaqata. Siilaanyo oo SNM abuuray oo intaasoo dhiba u soo maray oo isagoo wasiira oo aan waxba u baahnayn ka tegey, dadkiisii iyo dunyadiisiba qubay, oo aan baahi ma yeesin jitoonna u lahayn, oo rag iyo bahal gidaarba u seexday, oo wax walba uu soo dagaalamay, oo qabsaday Somaliland oo gebigeeduba aan Laascaanood gaadhin, maantana ciidankii Tukaraq joogo, ayaad afkaaga intaad ku kala qaaday wacaa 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 tidhi.
Inaadeer, horta Ciidagale idinkaa ceeb usoo jiidaya, hablihiinaa usoo jiidaya. Shalay waxaa la lahaydeen waa nala caayey, waa nala caayey, waa nala caayey. Ta aad soo wadaa ka daranta kugu soo socotaase kasii daran. Ciidagale waxaan idin lahaa in yar dhagaa ii furaysta, in yar tolow dhagaa ii furaysta. Ma jeclayn inaan gabadhaa u jawaabo, laakiin way igu khasabta markay walaalahay anigii ul iiga dhigtay. Waa my brothers, waa my blood, it's not your blood. I'm so sorry, xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay oo iga dardaarana, runtii dee waxaan kugu tiigaalamayo isna ma tihid aniga bayskayga ma tihid, aniga halkaan ka hadlayo kama hadli kartid. Adiga qaar kaleaan kuu soo dirayaa oo kula leebal ahoo halkaa hoose kaala garaaca. Waayo dadku waxa la yidhi waa indhow garad iyo indheer garad. Anigu indheer garad baan ahay, adigu indhow garad baa tahay. Indhow garadkaan kuu soo diraya adiga ku meeraysta habarta waxaan ku meeraysta intaan dhulkan ku meermeeraystaan kuu soo diraya. Kuma meeraysto anigu, wax allaale waxaan ku meeraystaa ma jirto. Anigu waxaan ka garaacaa Somalilander baan ka garaacaa. Ciidagale taariikhdiisu waa dhul jiif. Ina Koodbuur annagaa soo saaro de waa annagaa kuu sheegayba. Somalilandna waa reerka ciribtayo ninka u siyaasiga waa ina Buubaayo, ina Buubaano Somaliland sidii loo burburi lahay, sidii loogu jira ku jira falowgeeda qabta. Bal markaad adigu Ciidagale tahay, taariikhda Ciidagale ee ragga jabhadda Ciidagale ii soo dhig, anigoo gobolka Sanaagaa kula gorgortamaye. Not Habar Xabuush, not Habar Jeclo, soo xaadiri, labadeennaa gorgortamayna. Saasaan kuu rajaynayaa. Waxaana ku odhan lahaa xishoodku waa dawo, waana dawo gabdheed. Halasna cagaa ha gelinin. Maanta libaaxu hadduu nool yahay, Buurmadow intaa ku tidhaahdo, wallaahi xabad buu shafkaaga dhifan laha. Adna waxaad ka hadlaysaa inaad arkay, yaa inaad arkaaga dhigay libaaxo? Madaa yaqaanba dhulkiisaba garan maysidi, maxaad ka hadla? Halkaan degoba garan maysa. Horta marka hore dhulka soo baro, marka hore taariikh la baadhaa, dadkaa la soo bartaa, dhulkaa la tagaa, waxbaa la qoraa. Haddaan Hargeysa hadda xaafadaheeda kuu sheego, dee been baan kuu sheega. Xaafadda niyuu Hargeysan ka aqaanaa. Habar Yoonisna waa raabtigay. Malaa waxaase Habar Yoonis ha caydo, kan kale ha caydo, xaasha. Waan kula garanaya siyaasad. Waa kaa horeeya walaala, waan kaa horeeya. Adigu garan ley Hargeysa ku kartaad u eg tahay, anigu waan kaa horeeya. Somalilandna wax isu keena maayo, wax kala baabiya dooni maayo. Kaga waran geesi tol waaye, meel geesi tol waayey baan ku hayaa anigu. Geesina Faysal Cali Waraabe, geesi tol waaye, ninkaasaan ku hayaa. Raggan iyaga isu dhimanaya, iyaga isu dhalanaya. Waa edab daro inaad shaashada maalin walba soo fadhiisato qabiil, qaynkanaan ahay, caynkanaa tahay, caynkanaa tahay. Anigu reer Sanaag baan ku dhaaranayaa baan ku iri. Xidigta Sanaag waa ismii xabiibtii, welcome. Adlac miidaan taariikhna ii keen. Aadna waan kuu salaamayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, inta ka xanaaqdoy dhagaa qabsada dawa lagu kalifee.